Waayahay, Jabuuti dad badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay ka haystaan baasaboor ay ku socdaalaan ama isticmaalaan. Dadkaas Soomaalida ah oo ganacsado u badan, waxaa ka sii badan ganacsatadaasi shakhsiyaad ama saraakiil Al-Shabaab oo aynu helnay caddaymo baasaboorro Jabuutiyaana inay ku safraan oo ay ku tagaan dalal badan oo Afrika iyo Carabta. Dalalkay ku tagaan waxaa ka mid a Malaysia, waxaa ka mid a Hindiya, waxaa ka mid a Imaaraadka, Kenya, Uganda, Tanzania, South Africa iyo South Sudan. Waa inta aan hayo. Etoobiya dhowr jeer ayay ku tegeen. Qaar ka mid ah oo baasboorro Jabuutiyaan isticmaalayay ayaa waxa ay safar ku yimaadeen Jarmalka oo iska daweeyeen, qaar kalena Beljimka ayay ku yimaadeen. Shakhsiyaadka aan ka soo hadlaya ee caddaymaha aan hayno, baasboor koobigooda aan hayno, waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Caynaashe oo markii dambe iska dhiibay dalka Talyaaniga isagoo wata baasaboor Jabuutiyana. Ragga kaleeto ee baasaboorada qaata waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Kaariye oo ka mid a maamulka sare ee shirkadda Hormuud Telecom Group ama operation managerka, sidoo kale ahna madaxa maaliyadda Al-Shabaab. Waxaa kale oo baasaboorka Jabuutiyaanka hadda qaatay Cabdixakiin Xasan Iidow oo loo yaqaano Xiirane, oo horey Hormuud Telecom uga tirsanaa, haddana noqday guddoomiye ku-xigeenka bangiga loo yaqaano Salaam African Banki. Sidoo kalena waxa uu Cabdixakiin noqday ama uu yahay madaxa logistikada Geeska Afrika ee kooxda Al-Shabaab, si inta la xaqiijiyey. Wuxuu Cabdixakiin Xasan Iidow isku wataa baasaboorro kala duwan, sida baasaboor Itoobiyana, baasaboor Kenyana iyo baasaboor mataqaanaa Jabuutiyana. Sidoo kale wuxuu haystaa Cabdixakiin green card oo mataqaanaa Americana. Marka Cabdixakiin xaaskiisa ayaa u dacwootay oo mar Maraykanka uu u tegay inuu rugta ganacsiga Soomaalida geysa u malaynayo ayuu mataqaanaa soo qaatay green card. Waxaa kaloo ka mid a nin la yidhaahdo Maxamed Aadan Faarax Jeedaaf oo ragga dhan ee lacag aruurinta maaliyadda mataqaanaa Al-Shabaab ah. Marka raggaas waxyeelo badan bay hayaan. Maxamed Aadan Jeedaaf Jarmalka ayuu ku yimid. Faysal Yuusuf Diini oo baasboor Jabuutiyana wata Jarmalka ayuu ku yimid. Waxaa kaloo haysta nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Aadan Macali Cabdulle. Waxaa haysta nin kale oo la yidhaahdo Muuse Maxamuud Axmed. Rag badan adigu aan la soo tiri karin. Waxaa haysta nin la yidhaahdo Maxamed Amiin Sheekh Xuseen oo isagana ragga ugu waaweyn ee maalgeliyaasha Al-Shabaab ka mid ah. Marka baasabooradaasi waan soo bandhigaynaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka wareysto Xasan Sheer Xareed, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Jabuuti, bal in uu nooga warramo siday ku helayaan saraakiishan Al-Shabaabka iyo raggan ganacsatada ee Shabaabka ah ama maalgeliya ee Axmed Nuur Cali Jimcaale uu ka mid yahay, ee uu Cabdikariin Kaariye ka mid yahay, ee Maxamed Ade uu ka mid yahay, Faysal Yuusuf Diini ka mid yahay, Cabdixakiin Xiirana uu ka mid yahay, Cabdirashiid Cali Caynaashi uu ka mid yahay, Maxamed Amiin Sheekh Xuseen uu ka mid yahay, Faysal Yuusuf Diini uu ka mid yahay. Dadkaanu say ku helayaan baasaboorrada?
Waxa weeyaan, Daahirow, waad mahadsan tahay. Arrintani markaan baadhay, aan baadhitaan ku sameeyey horta cilaaqaadka Ismaaciil Cumar iyo Al-Shabaabka, anu waxaan idhaahdaaba Godana ma ahayn madaxa Al-Shabaab, Ismaaciil Cumar baa madaxa Al-Shabaab ah. Ismaaciil Cumar Geele. Sababtoo ah waxyaabo badan oo iga yaabiyey baan arkay baaritaankii aan ku sameeyey cilaaqaadka u dhexeeya iyo xidhiirka u dhexeeya Ismaaciil Cumar iyo Al-Shabaabka. Marka baasaboораdan haddaan iminka kuwa kale waan ku taabsan doonaa, su-aashan horta toosaan kaaga jawaabay. Ee baasabooradani waxaa Jabuuti baasaboorka sameeya laanta booliska qaybaha u qaabilsan maxay xuduudaha iyo duulista. Marka waxaa la sameeyey, gabadh baa loo xil saaray afar xidigood sidata oo booliska kamid a ayaa xafiis la dhigay oo loo xil saaray. Gabadha Umal Khayr baa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar baa adeer u ah, booliskay ka shaqaysaa, waxayna ku leedahay xafiis, xafiiskeygu ku yaala ay ku shaqaysaa iyo ninka booliska haystay Cabdillahi Cabdi la yidhaahdo, xafiis garab ah oo ku dhajisan bay ku leedahay xafiis biirogay ku leedahay ama ofiskeyga ku leedahay.
Halkaabaa loo dhigayba qalab gaara oo lasoo iibiyey loo dhigay oo loogu sameeyo baasaboorada Al-Shabaab iyo dadka u shaqeeya Ismaaciil Cumar. Marka waagii hore way jiraysay inaa la siiyo, markay dowladdii Soomaaliya baa burburtay, way jiraysay inaa ganacsatada Soomaalida la siiyo baasaboor. Ee waxaa la siin, waxaa samayn jiray uun xafiiskan sameeya baasaboorada Jabuuti ee dadka reer Jabuuti u sameeya unbaa u samayn jiray iyaga. Kaa unbaa siin jiray lambar gooniya unbaa loo yeeli jiray, lambarkaa unbaa lagu garan jiray inuu yahay qofkaasi qof wadaniya ee baasaboorkan uu yahay taakulayn oo wax lagu caawiye uu yahay iyo yahay. Marka ma ahayn wax ganacsi iyo qarsoodi iyo dana gaara laga lahaayo, waxay iska ahayd arrintaas arrin maba mubeexa oo dadku u wada ay wada arki karayaan ayna fahmi karayaan bay ahayd, oo dad ganacsatada ama dad waxbaranaya oo Soomaaliya lagu caawinaya bay ahayd. Oo waxaasi adduunka ku jiraa uu ka jiraa ee dowladaha cilaaqaadka fiican la ama isxigaayi way isku qabtaan, maxaa yeelay taageerada kale way isku qabtaan, gacanqabadka kale way isku sameeyaan. Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin saxay ahayd oo khalada maahayn, waa dad walaalaha wax loo
Marka iminka rag ganacsatada waxay yidhaahdeen annaga waa gadanaa baasaboorka, lacag baan siisanaa.
Tani imika waxa weeyaan waa business baa ka bilaabmay, oo business baa ka bilaabmay. Tii taageerada ahayd maa, tani waa tu business ah oo xafiis gooniya loo sameeyey, oo xafiis garab ah ninka booliska haysta meesha uu xafiiskiisu yahay, xafiis garab ahba ayaa lagu shaqeeyaa oo arrintaa uu qabata. Gabadhaabaa ka shaqaysa aan kuu sheegayo, wax kalema lama qabto. Gabadhaasi waxay samaysaa baasaboorada dadka Al-Shabaabka loo samaynayo iyo dadka ganacsatada ah ee sida gaarkaa. Dadkaasi waxa weeyaan lacagay bixiyaan, waa run, oo lacagaa laga qaadaa. Lacagtaasna waxay iska kala qaato le ninka booliska haysta iyo islaanta madaxweynaha Ismaaciil Cumar, labadaabaa leh, oo Khadra Xayd iyo waxa qaata lacagtaasi oo isku xidhan iyo ninka booliska haysta Cabdillahi Cabdi, labadaabaa lacagtaasi iska qaata. Shaqaalaha la shaqaynaya waxaan ka shaqaynayna waxoogaa waa laga gaar way gaadhaa. Laakiinse waxaa lagu hoos qarinayaa business waa la iibiyaadan, waxaa lagu hoos qarinayaa si loo dareemin Al-Shabaab buu Ismaaciil Cumar gaar ugu waxeeyaa baasabooro, si loo odhanin weyn waxa lagu hoos qarinayo. Meesha ganacsi loogama la gol lahayn, waxa looga gol lahaa in Al-Shabaabka wax loogu qabto oo loo la caawiyo unbaa looga gol lahaa markii horeba oo dantu ahayd. Marka waa officially baa loo waxeeyaa, waa arrin Ismaaciil Cumar uu ogyahay uuna fasaxayna.
Marka qofka markuu rabo inuu qaato, markuu rabo qofka inuu qaato baasaboorka Jabuuti, xaguu soo marayaa? Ma toosoo Jabuuti u imaanaya? Ma isagoo Soomaali jooga dalba karaa? Suu ku helayaa baasaboorka?
Isagoo Soomaaliya joogan uu dalban karaa, isagoo Kenya joogan uu dalban karaa, isagoo Jabuuti joogan uu dalban karaa, laakiin wuxuu soo marayaa Salaam Bank, Salama Africa Bank buu ahaa ma bangigan uu leeyahay, maxay dhahay odagan, maxay dhahay Axmed
Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Odayga Duduble Axmed Nuur, Axmed Nuur uu leeyahay, odayga Duduble Axmed Nuur uu leeyahay iyay soo marayaan. Laamo uu ku leeyahay Muqdisho iyo Kenya uu ku leeyahay bay soo marayaan dadku ama Dubay. Halkaabay dalabka ka samaynayaan. Halkaabay markaa dalab ka sameeyaanna waa loo soo diraya xafiiska Jabuuti baa loo soo dirayaa. Marka xafiiska loo soo diro waa lagu samaynayaa, ama waad soo doonanaysaa ama waxaad ka qaadanaysaa un meeshii markii horeba dalabka aad ka samaysatay unbaa loo diraya, waad ka qaadanaysaa baasaboorkii. Markaasi waxa weeyaan xidhiidhiye waxa arrinta waa maxay ahayd bangiga Salama Bank ba ah. Salama Bankna waan iska ognahay inuu yahay maxay ahayd meel uu ay wada samaysteen Ismaaciil Cumar iyo rag ganacsadaha Soomaaliya oo reer Muqdisho uu horeeyo, maxay ahayd odayga Jumcaale Dudble uu horeeyo, ugu maxay ahayd badan inta ugu badan u gashaday maalka ugu badan, laakiinse dadka waxaan sheegaya private-ka, laakiin Ismaaciil Cumarna in badan uu ku leeyahay bangiga lacaga badan la geliyey oo lagu maydho, waan iska ognahay. Taana waxaa kaaga daliilaba iminka ayaantii dhaweed markay kacdoonka ummadda sameeyeen reer Jabuuti, waa adiga arkay, waa adiga oo maxay ahayd dadku sida u wada ogyihiinba, bangigan Salaam Bank wuxuu qaybinayay lacag buu qaybinayay dad dibadda jooga oo Soomaaliya oo reer Soomaaliya ah oo ka hadla baraha bulshada si ay uga hor yimaadaan kacdoonka ummadda Jabuuti, ay uga hortagaan walaalahooda, ay uga hortagaan ayaa lacag loo qaybiyey oo la yidhi ka hadla arrintaasi kana hortaga la yidhi dadka reer Jabuuti. Taasi waxay ku muujinaysaa inuu Salaam Bank yahay mid uu yahay maxay nidaam cadow ku ah ummadda Jabuuti oo danta Jabuutina ka shaqaynaynin, dan gaa maxay la odhan karinna waa shirkad private lama odhan karo, sababtoo ah marna hadday dadkii reer Jabuuti ka hortagayso oo lacag ay ku bixinaysa inay ummaddii Jabuuti la dagaalanto, waxa weeyaan waa laan ka mid a nidaamkii Jabuuti ee oo sirdoonka oo la shaqaysa dowladda Jabuuti, dagaalna kula jirto ummadda Jabuuti. Ma odhan karo maxaa yeelay Jumcaale, odayga Dudube Jumcaale beri ma odhan karo markuu isbedisho xukuumaddu xoolo ama dhib bay lii geysto reer Jabuuti ay geystay, sababtoo ahba iminka isagii baa bilaabay inuu la dagaalamo, uu cadow ku noqdo ummadda Jabuuti. Taana waa wax laga falcelin doono beritoole, waa inuu ogaado.
Oo lagu dhaafi doonin.
Marka waxaa leedahay Axmed Nuur Cali Jimcaale laftiisii iyo bangigii Salaam Bangi laftoodii ayaaba mataqaanaa dagaalkii qayb ka ah oo Ismaaciil difaacaya oo qaab askar ama wasaaradda warfaafin ama nabad sugid u shaqaynaya.
Waa run. Maxaa yeelay nidaamkan muxuu ahaa Jimcaale waa nidaam ku xidhan muxuu ahaa dowladda Jabuuti oo ka mid a, dagaalna ku wada ummadda Jabuuti, oo waan haynaa caddayn baan haynaa inuu usoo diray lacago dad dibadda, maxay baraha bulshada ka hadlo Soomaaliya uu usoo diray lacago, uuna yidhi waa inaad difaacdiin Ismaaciil Cumar, ka hortagtiinna dadka reer Jabuuti nidaamka Ismaaciil Cumar kasoo horjeedana waa inaad ka hortagtiin uu yidhi. Markaasi waa nin sirdoonkii Jabuuti oo kale lamida, cadowna ku ah ummadda Jabuuti. Dee waxaana taana kutusaysa dadka reer Jabuuti inay dareemeen maalintii dhaweyd markuu banaanbaxu Cali Sabiix ka dhacay, bangigii ugu horeeyey dabka la qabadsiiyey dadku qabadsiiyeen waxay ahayd xafiiska uu Salaam Bank ku leeyahay Cali Sabiix, magaalada Cali Sabiix. Waa la gubay, shicibkii waa gubay. Marka waxaa shicibka ku kalifay inay bangiga un weeraraan, bangiyadii kale taabsan waayaan, sababtoo waa waxay arkayaan inuu bangigani dagaal iyaga ku hayo.
Qolooyinka sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, warbixinada ay soo qoreen 3 maalmood soo dhaafay waxay ku sheegayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuusan Jabuuti sii xukumi doonin. Waxay leeyihiin tab jidkii uu maray Xasan Cumar Albashiir ayuu marayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle xog saasay saadaalinayaan amay qiimeeyeen. Waxaa loo yaqaanay study-ga ay ku sameeyeen, mataqaanaa security-ga mataqaanaa ay analyse gareeyeen. Marka haddii Ismaaciil meeshuu ka baxo, dhaqaalahan dabaqan uu Axmed Nuur Cali Jimcaale leeyahay 50 milyan oo dollaran ku dhisay iyo ganacsigan dhaqaalahan iyo guryahan dadkan deynta uu siiyey iyo ganacsigiisii baasabooradiisii mustaqbalka soo noqonaya. Idinka mucaarad haddaa meesha qabsataan maxaa samaynaysaan?
Waxa weeyaan baaritaan baa lagu samayn doonaa. Annaga un ma aha, ilaa Qaramada Midoobay waxay samayn doontaa baaritaan oo uu ku jira reportigan aan kuu sheegay imika Qaramada Midoobay kasoo baxaya, uu ku jira bangiga Salaam Bank iyo arrimahan laga sameeyey Jabuuti way ku jiraan. Baaritaan baa lagu samayn doonaa lacagtan halkay ka timiday. Waxaanan hubaanuu lacagtan inay badankeegu ka baxday maxay Jabuuti ay ka timiday, oo dowladda Jabuuti lacagta uu ka xaday Ismaaciil Cumar ay tahay lacagtan badankeedu, sababtoo ah waan ognahay Ismaaciil Cumar ma ogolaado qof Jabuuti dukaan ama bibito ka furan kara ma jiro isagoona ku jirin ama ka mid ahayn. Maxay ahayday isaga iyo ooridiisa iyo faamiligiisaba haddayna ka mid noqonayn lama ogolo. Marka ma dhici karta inuu Jimcaale uu ka dhisto, maxay Axmed Jimcaale ka dhisto Jabuuti cimaarad intaa leeg oo uu maalgeliyo. Talabaadna cimaaradan uu dhisay dowladda Jabuuti ale meesha oo wax laga gaday maahine, waa cimaaradii Jabuuti waxa la siiyey ee dib loo dhisay ee la hagaajiyey oo dowladda Jabuuti ale cimaaradaas lama gadan cimaaradaas. Marka waxay kutusaysaa inuu Jimcaale uu keligii waxaan lahayn oo uu bangigan iyo nidaamkan uu lahayn ee Ismaaciil Cumar uu kula jiro. Ismaaciil Cumar hadduu kula jirona waa xoolihii waddanka, waana baaritaan baa lagu samayn doonaa. Hadduu isagu yeesho wax faadiya noqotona de wixiisa uu yeelan doonaa, cidba la dhici maayo. Laakiin hadduu ay noqoto wax dowladdu ay leedahay ku jiraan meesha ama wax Al-Shabaab ka yimid hadday ku jiraanna, maxkamadaha caalamiga lala tiigsan doonaa, waa la iskuma dhaafayo.
Waaya, sharciyan haddii xoolihii uu yeesho waa la siinaya, hadduusan yeelana waa laga qaadaya. Laakiin inuu saxaafad la xiriiro, inay kiciyo Axmed Nuur Cali Jimcaale gruubkiisu iyo Salaam Africa Bangi ay dhahaan Ismaaciil hala difaaco, in lacagtii haddii ay noqoto Jabuuti oo kaleento in mataqaanaa istimcaalay, ma lacagta unbaa laga reebanayaa iyo fooqaqa laga reebayaa oo asaga baasaboorka laga qaado la iska daraya, mise waa dembi? Maxay micnaheedu tahay? Ma dembi ba?
May, iminka intuu taageeraya Ismaaciil Cumar uu naga hor imanaya innaga, taasi waa dembi laysku dhaafayn oo layskuma dhaafayo taasi, sababtoo ah ummad waddankoogii u halgamaysa inaad ka hor timaadid waa cadowtinimo. Halkii aad wax kaga darsan lahayd isagoo nin Soomaaliya oo ahaa inuu annaga wax nagu daro uu ummadda taageero. Hadduu Ismaaciil Cumar raaca, Ismaaciil unbuu la socon dee. Ninkii Ismaaciil Cumar raaca halkuu Ismaaciil mara unbuu maray. Ninkii maxkamad marka lasoo taagay Ismaaciil waa lala taagiyo, uu garab joogi, uu garab joogi un. Hadduu Ismaaciil dhintana uu la dhiman un, ma garan. Marka waxa la isku dhaafaya maaha taasi, waa inuu ogaado cadowtinimadu kula kacay dalka reer Jabuuti. Annagu waxaanu haysanay nin Soomaaliya oo dhulkiisii jooga, oo waxaan lahayn waa nin Soomaaliya oo shaqaysanaya dhulkiisii jooga, laakiin arrintan ku dhaqaaqay odayga Axmed Nuur Jimcaale waxa la isku dhaafaya maaha. Waa maxay sida Ismaaciil loo xakumo unbaa loo xakumi doonaa.
Marka xilli adag oo Maraykanku ay raadsanayaan oo wanted uu yahay ayaa baasaboorka Jabuuti la siiyey. Marka maskaxda ka shaqaysiiso, Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo raggiisuma waxay aaminsan yihiin in baasaboorka la siiyey iyo xukuumadda dhan ee difaacday oo abaalkeeda uu leeyahay mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle, mise waxay la tahay in shacabka Jabuuti oo dhan ay u bareereen oo shacabka Jabuuti oo dhan abaal ay ku leeyihiin?
Weeyaan baasaboorka la siiyey horta wanaag laguma siin, oo waan isku ognahay Ismaaciil Cumar nin wanaag shaqa kule maaha, ee kolleyba waxun baa jira, dan hoosaaneed un baa jirta. Soomaali badan oo la haysta way jiraan, oo Ismaaciil Cumar hadduu Soomaali u gurmanayo, waddankaas Soomaaliya u baahnaa inuu gurmado, oo intuu Al-Shabaab hub siinayo baabi'inaya ummaddaa dhan ee Soomaaliyeed buu baabi'inayaa. Waxaan baasaboorka uu siiyey odaga Jimcaale, uu soo dhaweeyey dana gaar oo isaga iyo ka dhexeeya baa jira odagan Jimcaale, oo iminka annagu aanan odhan karayn waxaabaan hubaa oon haynaa, laakiin soo bixi doona oo baaritaanada Qaramada Midoobay iyo kuwaan samayn doonaba kusoo bixi doona. Laakiin Ismaaciil Cumar meel dan ay ugu jirto ma soo dhaweysto, qof ay dan ugu jirto unbuu soo dhaweystaa, qof ay dan ugu jirin ma soo dhaweysanayo Ismaaciil Cumar. Inuuna Ismaaciil Cumar uu bilowgiiba uu Al-Shabaab isagu asal ahaanba uu iskaga jiray, uu markaan kuleeyahay Ismaaciil Cumar Godana xukuma Al-Shabaab baa la idhaha, waxaan leeyahayba Ismaaciil Cumar baaba sheekha Al-Shabaabka. Arrintii Axmed Kayse.
Yarkii ninkii Ciidagale.
Axmed Kayse Ciidagale ee la qalay ee Al-Shabaabku qaleen, qisadaasi baaritaan baan ku sameeyey. Waxaan arkay, Daahirow, inuu Ismaaciil Cumar ahaa ninkii dilay Kayse. Siduu ku dilayna waxay ahayd, Axmed Kayse waxa ku qabtay Jabuuti oo ogaaday inuu Al-Shabaab yahay nin la odhanayo Cabdilaahi oo Sacad Muuse ah, oo reerka Ciisahe Sacad Muuse la yidhaahdo reer Jabuutiya yaa, oo sirdoonka u qaabilsanaa Jabuuti, arrimaha dibadda u qaabilsanaa. Ninkaasi wuxuu ku hadlayay luqado badan, dhowr luqadood buu ku hadlayay. Sirdoonka Jabuutina wuxuu mas-uulka wuxuu ahaa u qaabilsan laanta arrimaha dibadda, cilaaqaadka dibadda. Ninkaas baa ogaaday inuu ninkani Kayse yahay ninuu shaqeeya Al-Shabaabka, Jabuutina soo maro uuna ka dhoofo, Dubayna arrimo uga wado Al-Shabaab buu ogaaday, gacantuu ku dhigay. Ninkii wuxuu sameeyey Cabdulaahi, Allah u naxariistay, isna waa la dilay. Wuxuu sameeyey, wuxuu u geeyey markiiba Maraykanku gacanta ka geliyey, yidhi: "War ninkani waa Al-Shabaab, isagaana u shaqeeya, wax u kala wada, waa kan Kayse." Waxaa la yidhi Axmed Kayse, waxaa la yidhi, Allah u naxariistay, waxaa la yidhi laba mid kala doona yidhahdeen Maraykankii: inaad diyaaradda halkaa taagan iminka lagu saaro oo Guantanamo lagu geeyo, iyo inaad annaga nala shaqaysid oo Al-Shabaabkaaga iskaga jirtid oo lacagna lagu qoro oo account lagaaga furo Dubay, halkaana lagugu shubo lacag, adna wixii mucaawinaad eed naga soo tabin karta Al-Shabaabka aad kasoo tabisid, sidaana aad ku wadid arrimaha. Okay buri Kayse. Wuxuu dalbaday inuu la shaqeeyo Maraykankii Axmed Kayse. Sidii markay ahayd uu dalbaday, waxaa la siiyey computer baa la siiyey oo uu wax ku qoro. Computerkiisii baa laga qaaday, computer kale u eeg baa la siiyey oo qalab lagu dhex rakibay. Computerkaasi xilligii la doonaa laga shidayaa xarunaha Maraykanka kuleeyahay Jabuuti baa laga daarayay, waan la dhegeysan karayay wixii ka socda shirarka Al-Shabaabka dhexdooda. Marka Axmed Kayse markuu sidii ahaa, Ismaaciil Cumar muxuu ogaaday? Wuxuu ogaaday Cabdilaahi wuxuu waxeeyey, ninkii Cabdilaahi sirdoonka Jabuuti u shaqaynayay, wuxuu waxeeyey reportigiisii buu waxeeyey uu qorayay. Marka ninka sirdoonku uu arrimo fuliyo, report buu waxeeyaa, mas-uulka ka sarreeyay u gudbiyaa. Wuxuu sameeyey Cabdilaahi, wuxuu u gudbiyey reportigiisii mas-uulka ka sarreeyey oo la idhaahdo Xasan Saciid Khayra la idhaahdo, Xasan Madow dadku yaqaanaan, oo sirdoonka Jabuuti haysta, Ismaaciil Cumarna ilmaadeer yihiin buu tabiyey. Xasan Khayrana wuxuu u tabiyey reportigii sida ay maxay nidaamka dowladdu tahay. Wuxuu ku daray reportigii riboorada madaxweynaha loo tabiyo, ila sirdoonku marka la joogo toddobaadkiiba ama maxay ahayday bishiiba marbay u tabiyaan report madaxweynaha ay kaga wargeliyaan waxyaabihii dhacay ee ay soo ogaadeen ee muhiimka ee u muhiima siyaasadda waddanka. Reportigii markuu Ismaaciil Cumar ka arkay inuu ninka Kayse Al-Shabaabka kamid la qabtay, Maraykankana uu shaqaynayo oo Maraykanku ay gacanta ku hayaan oo Maraykanka u shaqaynayo oo uu yahay jaajuus oo lagu dhex darsaday Al-Shabaab uu yahay, markiiba wuxuu ogaaday
Igu jir.
Cumar inay baasha arrintaasi isaga soo galayso. Ismaaciil Cumar wuxuu sameeyey, wuxuu maray khadkiisii uu kala xidhiidhayay Al-Shabaabka. Al-Shabaabkuu ka wargeliyuu yidhi: "Ninka Axmed Kayse Maraykanka gacanta ku dhigay ee ninka iska dila," buu yidhi, "imikadaaba Maraykanku u shaqeeyaay." Al-Shabaabkii way qaadeen Axmed Kayse, way qabteen, way gowraceen. Waa adigii ogaa. Siday ku ogaadeen? Waan ogaanay markaan baaritaan galnay bay wax baaritaanay galeen ma jirin. Ismaaciil Cumar baa u tabiyey warkaayoo siiyey. Markuu sidaa lagu dilay Axmed Kayse, Cabdilaahi uu shikiyey, ninkii Cabdilaahi sirdoonka Jabuuti uu shikiyey. Wuxuu ka yaabay arrintani waxa ogaa Jabuuti, cid kale ma ogeyn, isaga iyo waxa ogaa muxuu ahaa Xasan Siciid ninka la yidhaha sirdoonka haysta, iyo waxa ogaa Ismaaciil Cumar. Marka wuxuu yidhi: Al-Shabaabku sidee ku ogaan karaan Axmed Kayse? Shalay unbaad waxaad qabateene. Al-Shabaabku maxaa yeelay wax markaana bilow bay Al-Shabaabkii awood saasa ma sii lahayn. Marka ninkii sirdoonka ee Jabuuti ee Cabdilaahi baaritaan buu galay halkay sirtu ka baxday ee Al-Shabaabka cidda siisay. Ninkii Cabdilaahi wuxuu ku dhawaaday inuu soo helo inuu Ismaaciil Cumar yahay. Markuu socday wuxuu fahmay inay sirtu ka bixin Xasan Siciid Khayre, ninka sirdoonka haysta, kamay bixin sirtu. Wuxuu ogaaday qofkay ka baxday inay Ismaaciil Cumar tahay, madaxtooyada tahay. Ismaaciil Cumarna markuu fahmay ninkii inuu arrintii ku jiru baaritaan wado oo ku soo dhawaaday, Ayuu kooxa uu Jabuuti ku leeyahay oo maleeshkana kuu sheegaya Maxamed Jaamac uu xakumee Baxfuur laba ee reerka Ismaaciil Cumar ka kooban ayaa Cabdilaahi loo diray. Ninkii Cabdilaahi isagoo gurigiisa ku sugan, halkiina waa lagu dilay oo raqabadaa la kala jebiyey. Gurigiisa laga dhex helay isagoo raqabada kala jaban, ninkii oo margiga la kala jebiya laga dhex helay. Waxaa la yidhi ninkaasi maxay helay, arrimo xaas baa ku dhacay oo reerka isdiideen oo xaaskiisuna way ka maqnaayeen saan u malaynayo oo way ka tegtay. Arrimo xaaska u khuseysa daraaddeed buu isku dilay baa la yidhi ninkaasi. Sida la dareemayna dhakhtaradii markaa gacanta ku dhigay ee ugu horreeyey arkena ee u tegeyna waxay sheegayaan inuunu ahayn waxani maxay ahayd isagu isdilin ee ninkaasi la dilay, calaamadaha muujinaya jidhkiisana ay ku yaaleen naburo caddaynaya in ninka gacan loola tegey. Intii la dilin horteedna shaki baa ku jiray Cabdilaahi oo wuxuu u warramay nin reerkooga ah, uu ka yidhi arrintaa baa jirta, sidaas baa jirta, ninka Kaysaan qabtay. Kaysana waxa Al-Shabaabkii ogaadeen, Al-Shabaabku waxay ku ogaadeenna shaki baa iga galo, waan baadhay. Sheekaduna waxay u badan tahay inay madaxtooyada Jabuuti ka baxday sirtaas lagu dilay Axmed Kayse oo Ismaaciil Cumar uu bixiyey bay u badan tahay buu yidhi. Ogaada buu yidhi hadday waxay soo gaadhaan buu ka yidhi nin reerkooga ah. Ninkiina uu ii warramay war badan buu warkaasi waxaan kasoo xigtay ninkaasi iyo baadhitaanaan samaynay baan kasoo xignay warkaas. Marka waxay kutusaysaa taasi inuu Ismaaciil Cumar yahayba sheefka weyn ee Al-Shabaabkaba yaabay kutusaysaa taasi oo gudanaha la sheegayaba isagu xukumay.
Waayahay, Xasan Sheer Xareed, waa mahadsan tahay. Mawduuca ku saabsan Axmed Kayse si gooniya ayaa rabaa iyo siduu Shabaabku u sameeyey diyaarad deelaa loo saaray baasboorka. Waa xasuustaa Jabuutiyaanka, Axmed Kayse videogiisa waa hayaa uga sheekeynayey iyo sidii Jabuuti looga ama bixiyey iyo inuu u shaqaynayey sirdoonka Maraykanka ee fadhiya iyo sirdoonka Jabuutiga, mataqaanaa Jabuuti fadhiya, sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Jabuutiyaankaba. Xogtiisa muhiim weeye, xasaasi weeye, markaan ka dhigi doonaa. Waxaan ku leeyahay dabasha geeda oo maruxda ciyaarsiisa. Nabadgelyo.